Oo marka halkaa jidka maraysid, waxaa noqon badeeco banaanka taalo, qof walbaa ku
Nin kasta isha la raacaya, gaal iyo muslim miduu ahaadaba.
Nin kasta isha la raacayo, waa sharaf daro. Markaa in haweenkaada marka aad ka dhigtid, maxay ahayd, Carabtu waxay dhahaan: "Laa tajcal zawjataka baqaratu bani Israa'iil tasuru naadiriin." Gabadha waa ka dhigin reer Bani Israa'iil gabadh lo'doodii oo kaleento oo qof walba iska fiirina ku farxayo. Idan gabar kasta quruxay leedahay Ilaahay subxaana watacaala u siiyey. Marka waxaa ka dhalanaysa marka inay tahay macnaha isoo fiiri camal oo kaleento. Oo marka oo gabadha markay dharkaa xirato, jirka qaybteeda horaa soo muuqanaya. Markay sii jeesatana, waxaa soo muuqanaya jirkeeda qaybteeda dambe. Marka waxay soo galaysaa shuruudihii, waxay burinaysaa mara ku dheganeen waaga. Marka mara ku dhegan waaye oo marka maxay ahayto muujinaya gabadha jirkeeda qaybtii hore oo la rabo inay qarsoonaato.
Ma isweydiiso horta gabdhaha markay iswareejinayaan maxay isu wareejiyaan? Gabdhaha media ku jira way iswareejiyaan, sababtu maxay tahay? Ma fahantay?
Marka dharkan waa dhar xarago, gabadha gurigeeda ku joogi kartaa, maxay ahayd, way ku ninkeeda ugu xaragoon kartaa, guri ku joog way ka dhigan kartaa. Haddaa dad kale ajaanib isla joogin, maxay ahayd, way ku labisa. Laakiin waa gabdhaha maxay ahayd laga dhigaa. Gabdhihii hadda waxay noqdeen aalad wax lagu xayeysiyo, marketing oo lagu samaystay noqdeen. Qolo walba oo wax samaynayso, maxay ahayd, waa inay qof dumara iyo dharkeeda Lagu soo bandhigaa shayga si shayga u gadmado.
lagu soo bandhigaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayow, aad baa idin salaamaya meel kastood adduunka joogtaan. Waxaan idin leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Waxaan malaynayaa oon isleeyahay waxaa ka soo wareegtay 6 bilood maraan fiirshay saakay aan dib ugu noqday, maraan ka hadlayna marada xijaabka ah ee gabdhuhu aada ugu daateen oo marasalaadka Sacuudiga loo yaqaano.
Laakiin maradan waa maro oo dharka dhulka Carabta nooga imaaday oo loogu talagalay in lagu tukado, laakiin in magaalo lagu soo aado ma aha, in magaalo lagu soo aado ma aha. Xijaabna ma noqoto, xijaabna ma noqoto. Musalla waa shardiga ay gafteen waxaa waaye maro khafiifa waaye oo soo saaraysa gabadha jirkeeda. Markay saa u xirato, qaybteedii hore naasaheedii way soo muuqanayaan. Gadaal dambe markay ka xirato oo dhinaca kale u wareeji, markay saa u xirato marada saa isugu duuduubtana, qaarkeedii dambe wuu soo muuqanaya. Marka ma noqono shuruudihii waxay gaftay inay marada waasac tahay, inaysan marada maro khafiifa aysan ahayn. Marka marada maro khafiifa waaye, jirkaadana way sawiraysaa. Marka taa marka shuruuddii xijaabka halkaas ay ku gaftay.
Maradaas markaan ka hadlayna 6 bilooda kasoo wareegtay qiyaastii, waana qaybtii koowaad ay ahayd. Waxaan ugu talagalnay marka qaybo kow, labo, saddex iyo afar inaan ka samayno, laakiin jaanisyada oo noo suurageli waaye daraaddeed dib ayaan u dhignay ama waa ishaleeli weynay. Maanta waxaan jeclaanay inaan ila wadaagna sidii oo kaleeto xalqo kale ama qayb kale oo ka mid ah xijaabyada qaldan ee gabdhaheenu inta badan xirtaan. Ustaad, horta marka hore soo dhawow.
Marka dhawa dhammaantiin waa salaamantihiin, bahda safiirka Islaamka waan salaamaya.
Allah ku barakeeyo. Horta intaana u gelin maryaha aan wadano oo dadku isleeyihiin dadkaanu mahawkaas bay ma yihiin mase dadka maryahay xayeysiinayaan isleeyihiin, intayna u gelin xijaabka shuruudaha uu caanka ku yahay, xijaabka saxda horta nooga dhac. Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay sidaad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Sareena Hosbitaal waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, wadada Kisambi Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ha, horta xijaabku waa shay shareecada ay amartay gabadha in Allah subxaana watacaala oo sida aayad salaada noola amray, Qur-aankana maxay ahayd noola amray gabadha inay jirkeeda qariso. Gabarba gabadhay ka asturantahay ka qiimo badan tahay. Gabarna gabadhay banaanka isoo dhigtay ayay ka nahdaran tahay. Markay culamada tilmaam waxaa la dhahaa nanac sajal oo xiran iyo nanac kala faydan iyo gabadha qaawan iyo gabadha asturan u dhigantaa. Nanac haddaa maanta laga qaado qoloftii laga faydo, banaanka la dhigo, daqsigaa fuulaya, ilmahana lama siiyo, waa laga tuuraa.
Hadduu sajilan yahayna waa shay qaali. Wahaakada gabadha markay asturan tahay oo maxay ahayd jirkeeda uu qarsoon yahay, waa qiimay leedahay. Nin walbana maxay ahayto gabar asturan ayuu rabaa, gabar qaawan cid rabta ma laha. Marka hadda gabdhaha inay jirkooda asturtaan, xijaabka culamada waxay ku sheegaan lix shuruudood yaa maxay ahayd yaa lagu sheegaa oo gabadha jirkeeda maxay ahayd ku asturayso. Marka Ilaahay waqtigu soo degayay Rasuulka sal alay wasalam, Cumar bin Khadaab yaa fikradda la imaaday oo wuxuu ku yaa Rasuulallah, haweenkaada waxaa usoo galaya qof xun iyo qof fiican baa kuusoo galaya, dadka kuu imaanaya. Haweenkaada haddaad astur lahayd lakaana afdal, saasaa kuu fiicnaan lahayd. Markaas yaa ayuha nabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, inay ku asturaan dharkooda. Waxaa jira jalaabiib iyo xijaab. Oo markii xijaab waa markii kan darbiga maxay faidaa sa'altumuhunna maxay fas'aluu min waraa'i alxijaab. Marka gabadha waxaas kan daaha iyo kan markii saas loo kala xiro, ragga dumarka lagu kala xiro, kaasaa marka xijaab. Marka jalaabiib waa shay laalaado oo gabadha jirkeeda ay ku asturayso. Shareecada kuguma amrin midab gaara, shareeca uma sameynin, maxay ahayto uma sameynin, tolmo gaara kuma imaanin. Yani muhiim inuu jirkaada dabooli karo, asturi karo. Marka ummadda muslimka, marka caalam islaami markaa fiirisid, qolaba si gabdhahooda u asturtaan. Qolo maxay ahayto dharka madowga oo dharka xagga Khaliijka markaa aadid, cabaayada jugta ah ayaa maxay ahayto lagu hoos qaataa iyo maxay ahayto dhar kaloo adag ee gabadha hoos ka qaadanayso. Dhanka waqooyiga Afrika markaa aadid, waxaa arkaysa gabadha qamaar weyn oo adag iyo jaakado iyo cabaayad iyo qolaba si isu asturtaa. Indonesia, Bakistan, ummadda muslimka ku kala duwan yihiin, laakiin markaa fiirisid ummadaha islaamka, markaa fiirisid wax Soomaalida ka xijaab ka wanaagsan waa lasoo waayay.
Maasha Allah.
Alxamdulillah, taas oo barako Soomaalida Ilaahay siiyey sanadihii u dambeeyey. Xaramka dadkii tagay sida sheegeen, gabadha Soomaalida waa gabadha keliya ugu asturaada wanaagsan markii dhulka islaamka la tago, marka ummadaha kale loo fiiriyo. Yaana gumaysiga annaga siduu noo saameeyey, ummadaha kale si u saameeyey waa kala duwan yihiin, oo annaga kumuusan guulaysanin inaan diinta islaamka Soomaalida ay si baraxa uga baxdo, halka ummadaha kale Christian la geliyey, diintii laga dhumiyey, aqalaha laga dhumiyey, xijaabkii gabadha uu dayacmaday. Laakiin annaga still waa caymanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meelo kale hanaga weeraro, qabaayil wasa kale hanagu reebo, laakiin xagga diinta laguma guuleysan Soomaalida in diinta laga baabi'iyo.
Alxamdulilah.
Marka shuruudahaas marka xijaabka uu leeyahay, gabadha inuu waasac yahay oo dhar waasac oo gabadha ku filan uu yahay oo jirkeeda dhan wada qarinaya, inuusan ahayn dhar shafaafa oo jilicsan sida hadda kan oo kaleento oo saas soft ah oo jirkeeda ku dhagaaya oo markaa ama qaarkii hore soo muujinaya ama qaarkii dambe soo muujinaya inuusan ahayn, oo inta mara oo adag oo maxay ahayd oon shafaaf ay ahayn, inuu waasic yahay, inuusan shabihin dharka ragga, inuusan shabihin dharka maxay ahayd gaalada inuusan shabihin. Marka shuruudahaas culimada sheegaan, marka marada inay waasic ku tahay, dhar ku filan uu yahay, ayada maxay ahayd shafaaf oo soft ahayn, inuusan dayiq ahayn oo ku mara ciriiri ah oo ayada maxay ahayd ku dhegto jirkeeda soo muuqanayo uusan ahayn, inuusan shabihin dharka gaalada, inuusan shabihin dharka ragga, inuusan shabihin. Oo marka maxay ahayd ragga qaabkii u labisanaya gabdhahaas u labisanayaan shareecada way kala saartay oo shaqo iskuma lahan. Oo matala ninka ragga hadduu bendaloonka sarwaalka hadduu kaligiis qaato ama qamiis ku hoos qaato, waxba dhibi kuma jiro, laakiin iyada keliga hadday qaato, xijaabihii shuruudda ma imaanayaan. Oo marka xijaabku sarwaalku waa inuu dharka kale ka hooseeya, oo gabdhaha saxaabiyaadka way qaadan jireen oo maxay taariikhda waa ku imaaday, laakiin dharka u hooseeyuu ahaa, mana muuqan jirinba, waana ceeb inuu muuqdo.
Waayahay, Allah ku barakeeyo siaad noogu sharaxday shuruudaha xijaabka laga rabo. Dabcan maradan berigii aan soo bandhigaynay gacantaan ku haynay, laakiin waqtiga nooma saamixin inaan soo bandhigno ama aan dhibkeeda sheegno. Laakiin hadda sidaan aragno waxay noqdeen labadan maro wax magaaladay caanka ah oo gabdhihii Soomaaliyeed ay ku daadsan yihiin. Marka dhibka ay leedahay maradan waxay tahay marka deer?
Moodooyinka waxaa la yirahda dharka moodo waxa loo yaqaano waa marka shirkadaha dharka sameeya gabdhaha lagu xayeysiiyaa.
Waan gartay.
Oo gabdhaha maxay tahay laga dhigaa, gabdhihii hadda waxay noqdeen aalad wax lagu xayeysiiyo, marketing oo lagu samaystay noqdeen. Qolo walba wax samaynayso maxay ahayto waa inay qof dumara iyo dharkeeda Lagu soo bandhigaa shayga si shayga u gadmado.
lagu soo bandhigaa.
Maryahan oo kaleeto marka waa moodo. 3dii bilood markay shay dhaco oo laga xiiso dhaco, shay kale haddana la keenaa, shay kale la keenaa. Marka dharkan waa dhar xarago, gabadha gurigeeda ku joogi kartaa, maxay ahayd way ku ninkeeda ugu xaragoon kartaa, guri ku joog way ka dhigan kartaa. Haddaa dad kale ajaanib isla joogin, maxay ahayd way ku labisa. Laakiin maradan hadda tan aniga gacanta ku haayo iyo midda Iyo tan adiga gacanta ku haysid, Suuna gadaal ku dhegan.
Dhinaca kale ugedi, dhinaca kale ugedi. Xariga suuna ku dhegan. Kaaga.
Marka suunkan waxa loogu sameeyey waxaa waaye inay gabadha caloosha ku xirato dhab ku Siiso.
oo dhab ay ku siiso.
Marka laba ciladoo soo baxaysa markaas. Kana waa lamid isna, laastiga ku dhegan, soo ma jeedaan?
Uu diiqmayaa.
Uu diiqma ku dhegan. Marka markii ay ku dhegan, gabadha jirkeeda qaybta hore soo muuqanayso.
Waan gartay.
Markay gadaal ka xirto, qaar dambeedka soo muuqanaya.
Qaar dambeedkeeda soo
Marka ninkan raggan waxaa waaye indhihiina laaba ku Qur-aanka dhahay, Ma celin kara markaan wuu fiirinaya hadhow. Arajul basari, ninka waxaa waa qof basari ah, gabadhan uduniya dhaha, gabadh wax qof dhegeysa, gabadhaha hadalka macaan waxaas iska jiidana, ninkana ishiisa waxaa jiidanayso gabadhaa jiidanayso. Marka Marka waxaa ka dhalanaysa marka inay tahay macnaha isoo fiiri camal oo kaleento.
Waa gartay. Waan gartay.
Oo marka oo gabadha markay dharkaa xirato, jirka qaybteeda horaa soo muuqanaya, markay sii jeesatana waxaa soo muuqanaya jirkeeda qaybteeda dambe. Marka waxay soo gelaysaa shuruudihii, waxay burinaysaa mara ku dheganeen waaga, marka mara ku dhegan waaye oo marka maxay ahayto muujinaya gabadha jirkeeda qaybtii hore oo la rabo inay qarsoonaato ama qaybtii dambe yaa soo muuqanayso. Taana waxay keenaysaa ragga inay milicsadaan, ayada ay fiiriyaan.
Waan gartay. Lagu dambaabo, ayadana dambaawdo.
Oo marka lagu Ayadana ay dambaawdo. Oo marka halkaa jidka maraysid waxaa noqon badeeco banaanka taalo, qof walbaa ku fiirinaya.
Nin kasta Isha la raacaa, gaal iyo muslim miduu ahaadaba.
Nin kasta isha la raacayo waa sharaf daro. Marka in haweenkaada marka aad ka dhigtid, maxay ahayto, Carabtu waxay dhahaan: "Laa tajcal zawjataka baqaratu bani Israa'iil tasuru naadiriin."
Masha Waa
Gabadhaada ha ka dhigin reer Bani Israa'iil gabadh lo'doodii oo kaleento oo qof walba iska fiirina ku farxaay. Idan gabar kasta quruxay leedahay, Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Gabar kasta meel oo ninka kasoo jiidanaysa ay leedahay. Inaa quruxdaada, walaa yubdiina ziinatuhunna, walaa Ilaahay ha muujinina quruxdiina ilaa dadka khaaska Qur-aanka uu sheegay. Marka taa marka xijaab maradan waxay ku burinaysaa marka inay tahay maro loo maxay ahayto
Oo dhan kasta dhabka ah, macnaha dhexdii Dhexdii ka ceejisan tahay macnaha waa
dhanka ka xiran. Xabadkeedii qaybaheeda hore soo muuqanaya.
Haddii hore qofkii kasoo arka, horaadadeedii jirkeeda naasida muuqanaya.
Gadaal way kasoo muuqanaysaa.
Haddii sii socotana waxaa muuqanaya qaar
Shardi hal waxay jebisay shardi ah inay marada ciriiri kugu ahayn, oo hadday ciriiri kugu tahay, kugu dhegan tahay, jirkaaday soo saaraysaa marka.
Waan gartay. Tan noo xir markaan aragno si aan u xirayno, bal fiiri meeshaan inay isku mid yihiin waxaa kaa qiraya. Tan saasay u xiraysaa hadhowti gabadhu, suuna ugu jira dhexda, saasay u xiranayaan gabdhuhu.
Xariga.
Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaan fiiri, maxaa muuqanaya? Soo ma eegsama meeshaas? Fiiri maradii dhan waa tasaa, ballaceedu way ku dheeleen, gabadhu way eegsata. Tanna waa sidii oo kaleeto.
Waana shafaaf oo ah marada inaysan shafaaf ahayn, shardiga labaadna waa burisay. Maro shafaaf macna silki waa nylon.
Waa gartay.
Af Soomaali markii la dhaho waa maro jilicsan oo jirkaada toos u qabsanaysa waa.
Waa gartay.
Tanna waa sidoo kale maro jilicsan, ayadana soofti ah oo jirkaada toos u qabsanaysa waa.
Waan gartay.
Ayadana saasay noqonaysaa marka gabadha.
Gabadha saasay u soconaysaa marka ayadoo Yani eegsan oo ku dhegan tahay maradii, markay sii socotana ummadii sii dambaajinaysa, markay soo socotana ummadii ka hor imaatay sii dambaajinaysa.
Saasay noqonaysaa marka.
Marka waa isku wada mid macnaheedu.
Waa isku wada mid labadooda.
Waxba isma dhaamaan.
Waa isma dhaamaan.
Laakiin hadda aaday usoo bateen dharkan, suuqana waa lagu gadaa.
Xaafadda ku joog, guriga ku joog, ninkaada ugu xarago.
Waxaan aad ula yaabay Maalintii dhoweyd aan soo bandhigaynay, waxyaabaha la iisoo diray waxaa kamid ahaa fiidiyoyo oo gabdho miidiyaha ku jira ee dharkan watay.
iyo dadka tolo, harqaanka ku tolo.
Waxaan aad ula yaabay marka gabdhihii maradaasay wadataa. Ma isweydiisa horta gabdhaha markay iswareejinayaan maxay isu wareejiyaan? Gabdhaha miidiyaha ku jira way iswareejiyaan, sababta maxay tahay? Ma fahantay?
Jirkeeda banaanka soo dhigaysa, qaybta dambe dadka tusaysaa.
Waka bal fiir horta adig ina aqli leedihiin in kale, ummadda in la ogaadaa la rabaa. Marka gabadhu markay iswareejinayso miidiyaha ku jirta, sababta ay gadaal kuu tusayso macnaa ku jira meesha. Marka macnaha ku jirana maradaasay wadato, hadday xijaab weyn wadato ma is soo bandhigi karto ama ma iswareeji karayso marka.
Ummadda muslimka markii la jebinaya dhanka dumarka laga jebiyey.
Waan gartay.
Gabdhuhu gurigooda ku asturnaay, lama arki jirin. Gabadhu dahab bay ahayd, qaalina way ahayd. Ninka inuu gabar arkaa inuu guursado basay ahayd. Xoolo fara badana laga qaadan jiray, makhabiya loo yaqaano markay magaalo joogto, xoolaa laga bixin jiray, maxay way qarsoonaan jirtay. Suuqaas dhan rag basaa joogi jiray, gabdhaha guryahooda ku jiri jireen. Taariikhda qofkii akhriyaa garan karo. Markay baadiye tahayna lacag dhabala iyo hanti fara badan yaa sidii laba dowladood camal oo kaleeto qoysaska ay u fariisan jireen, geel iyo fardo yaa laga qaadan jiray. Gabadhu dahab iyo qaali bay ahayd. Yaa gabdhaha saan ka dhiga maanta? Ummadda gumaysiga dhibaatada ka tagay waa dhulka saan uga tagay gabadh inay nahbeesho oo qiimo la-aan ku dhacdo oo badeeca meel walba laga heli kara ay noqoto. Oo maxay dhulka gaala waxyaabaha ka dhacay marka lagu sheegaa taa waad yaabaysa, wax aad dhegeysan karta hataa ma ah, oo anaga ay naga sii daran yihiin. Marka society ahaan ay burbursan yihiin. Marka ummadda muslimka markii ummadda gabadhaha laga fasaadiyo, ummaddaas waa dumaysaa. Markii gabadha waxa ay barto, gabdhaha waxa la baran hadda, gabdhaha waa soo bilowda, gabdho badan oo baraha bulshada oo fiican oo waxaa kasoo muuqda aad aqoon u leh oo aqoontooda dadka la wadaagaya. Marka taasaa la rabaa in lagu daydo, taasaa la rabaa marka inay bulshada gabdhaheen inaan wax barno, jahliga ka saarno, ku keena sababta inay ismuujiso waa guur la-aan ama waa maxay ahayd Suuq waa diin la-aan ama isleedahay ama suuq la-aan kugu dhaqda, ismuuji ay tiraahdo.
Waa diin la'aan.
Ismuujinta qiimo kuma yeelanaysid, waxaa inaad qarsoon tahay yaad qiimo ku yeelanaysaa, calafkaadan oo gurigaada kugu imaanaya. Ilaahay waa ku ogyahay, kaamaan kumana moogana. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amri yusra wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ha noqonin gabar badeeca banaanka taalo, ha noqonin gabar maxay ahayto raqiis oo qof walba iska fiirsanayo. Noqo gabar asturan oo dhowrsoon.
Aqoon leh, wax wanaagsan bulshada la wadaagto markay baraha bulshada kasoo muuqanayso.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Ereygaas aad tiri waxaan kusoo xasuustay wax ka badan 200 oo gabdhood oo aan aad waqtiga badan u waani jiray, gabdho badan aan waani jiray kamid ahaayeen. Waxay igu dhaheen, macnaha waxaan weydiiyey maryahan oo kale aad ugu dhegdheganay wateen. Waxaan ku idhi marka maxaa gabdhaha waxaan tusa marka xijaabka saxdaa wata oo gabadhaas kale maxaa u noqoysa, gabadhaas kale maxaa u noqoysa, oo kan maxaa inay diiday inaad qaadatiin? Marka waxay igu dhaheen kan aan qaadanay sabab baan u qaadanay, tan baan u qaadanay.
hadan baa u qaadanay,
Laakiin gabadhaas waxaa laga yaabaa in la qabo, waxaa laga inay ilmo dhashay, waxaa laga yaabaa in la soo furay.
Ayada waa un guur.
Laakiin aniga marka waxaan u qaatay, waxay tiri dharkaan u qaatay in ragga aan kusoo jiitaan u qaatay ugu dhaheen inta badan.
Oo lagu guursado, haa.
Haa. Marka ogow, ragguna gabar saan u taala, nin diin leh, akhlaaq leh, xishood leh oo damiir leh, gabar saan u taala ma guursanayo, mana rabo.
Cid rabta malaha. Runtaa fiican, gabar diin la noqo. Midda kaleeto, calafkaada gurigaada kugu imaanaya. Alla ka cabso, wax walba waa helaysaa. Xataa bedelka aad dhehlaysa aan noqdo, haddaad diin yeelato ragga waa isku dirirayaan.
Maasha Allah.
Haddaa xirfad aad ku noolaato aad samaysato oo dhaqaale ku abuurato, meela kala geysaa weynaysaa, ayagoo saf kuu soo gala adaa arkaysid. Sinfaani min ahli naar dha nabiga, laba qaybood oo ahlu naarka kamid a maana arkin uu yidhi: nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asminati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixa dhahay. Laba sifo ahlu naarka kamid a ma arkin uu yidhi: gabdho dhar wato, dharna aan wadanin, waxbay dhuminayaan, cidna waxbay soo dhumis. Maa'ilaat waa diinta ka leexatay, mumiilaatun dadka diinta ka leexinaysaa, ru'uusuhunna madaxooda sida kuruska camal oo kale kor u taagan yahay. Waa ay socon jirta, waa jirtaa tinta taakada saas.
Hadda way jirtaa weli.
Hadda weli way jirtaa.
Marka intaas calaamado uu Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam uu sheegay.
Wuxuu daba dhigay laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, ma galayaan jannada, carafteedana ma arkayaan u dhahay.
Waan gartay.
Iyo niman ul yaroo maxay hayto sawd qooma macahum suudna, waxaa jeedal yaray wataan uu yidhi, yadribuuna annaasa bigayri xaqin, ismuhum boolis uu dhahay, waa boolis min asmaa'i jahannam, waa magacyada jahannamay kamid tahay. Ayagana saas yadribuuna annaasa bigayri xaqin, dadka iska garaacayaan xaq la'aan uu dhahay. Markaas wuxuu dhahay yaqduuna biqadab illaahi wayaruuxuuna biqadab illaahi. Subaxii waxay u kalahayaan Ilaahay caradiisa, galabtii waxay soo hoyanayaan Ilaahay caradiisa. Waa dowladaha dadkay ku adeegtaan waa oo markaa qofkii amarka dowladda khilaafo, macnaha qofkii waa la garaaca, waa la xiraya. Marka labadaas qolood ma arkin uu yiri, waana ahlu naar u dhahay nabiga.
Maanta laakiin way joogaan, soo ma?
Maanta labadiba waa lahaayeen.
Soomaaliya ka buuxaan weliba.
Soomaaliya ka buuxaan, ummadaha adduunka dhan ay ka wada buuxaan.
Allah ku barakeeyo ustaad, cilmigaaga Allah ku barakeeyo, Caqligaaga iyo maskaxdaada Allah ku barakeeyo, ummadda Soomaaliyeed ugu dabarucaysid.
Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Aamiin, kulligeen.
Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Waxaa naga xasuusa qof gooni ah ama qoys gooni ah ama shirkad gooni kuma socono, laakiin targetkeena wuxuu yahay in gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqon badeecadii suuqa taalay wax kastana lagu xayeysiinayo. Waayahay ustaad, marka gabagabadii barnaamijkii dheeraaday daraaddeed, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Maxaase fariin dadka dharka tola oo wiilasha ama gabdhaha ah ama kuwa ka ganacsaday wadooyinka la fadhiya, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u diraynaa bulshada wax wanaagsan u keena, ummadaha kale dhaqmadooda hanoo keenina.
Allahu akbar.
Ummadaha kale dhaqamadooda, anaga Soomaali baan nahay, dharkeena waa mujtamaca keliya ee la gaalaysiin waayo Soomaali keliya waay.
Allahu
Mujtamaca keliya ee Qur-aanka baaqi ku yahay adduunka maanta ayaga Soomaali waay.
Allahu.
Mujtamaca keliya ee Masiixi laga waayo Soomaali waay.
Allahu akbar.
Marka inta diin lagu soo weeraro, marka dadka ha u keenin waxyaaba diintooda ka fasahaadinaya. Shayga aad ka ganacsanaysa ha noqdo shay kasab xalaal ah, ilmahaada hadhow ku biilaysaa, risaq xalaala ku siinaysaa. Dharkaa tolayso dhar xalaala u keena. Faashinka waxyaabaha umma Turkida dharkeeda lagu keena, Hindida waxeeda lagu keena, Suuriyaanka waxooda la keena. Marka horaa looga Soomaalidana waa dadka ugu simbolsan, ugu fudud ee dhaqamada ummadaha kala qaato.
Allah.
Ummadaha kale dharkooda ma bedelaan, dhaqankooda iskama bedelaan, waa ilaashadaan. Wixii kii Etoobiyaan Etoobiya wixiisii wataa, kii Hindi wixiisii wataa, kii Caraba. Marka anaga si simbola maxay ayaa waxaynu uga tagnaa. Dadka shirkadaha alaabta keeno, dharka keeno iyo kuwa dharka tolaba, alla ka cabsada. Waxyaabaha fasaadka ee faashanada internet laga soo bixinaya bulshada ha u keenina. Ku dadaala mar walba dharkiina, dharka gabadha xiranaysa inuu yahay gabdhaha oo hagaago, bulshada dhan hagaagayso, owlaad fiicana soo baxayso, jiil qurxana soo baxaya, ummad oo maxay ahayd. Waa harnay, dhinac walbaan ka jabnay, dhinac walbana waa ka harnay Soomaali haddaana maanta.
Masha Allah.
Marka inay dadkeena noo badbaadaan jiilasha, anagay qurux noo tahay, anagay faan noo tahay mustaqbalka insha Allahu tacaala. Marka gabdhaha ayaan loo keenin, ummadana ha u keenina waxyaabaha ummadaha kaleento ee dhaqanka u ah.
Allah ku barakeeyo ustaad Fartuun Maxamed Cismaan oo ah hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya inta badan ama gabdhaha Soomaaliyeed la jecel khayrka inay diintooda ku sugnaadaan.
Oon la bedelin ayay inta badan ka shaqaysaa. Saad aragteena, kelimaadka khayrka ah ama culimadii diinta noo reebtay ayay inta badan nooga sheekaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga mar kasta noo soo hurto, cilmigeedana nagu faraqayso. Ilaahay maskaxdeeda ha u barakeeyo, caqligeeda ha u barakeeyo, xooggeeda ha u barakeeyo, awlaadeedana ha u barakeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaagga ay la damacsan tahayna Ilaahay wanaagga ha tuso. Inta dhuma, inta dhunsanay gabdhaheena kamid a, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu soo hanuunsho. Intaas ayaan inkula talinaynaa walaalaheena, gabdhaheena, waalidiinteenna guud ahaanba. Waxaan leenahay ka digtoonaada oo gabadhaada ha usoo gada inta suuq geysid alaabtan oo badeecadeeda soo bandhigaysa ama jirkeeda soo bandhigaysa ama dheemankeeda banaanka keenaysa. Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doona muuqaalkan muuqaalkiisa xiga oo aan kusoo bandhigi doono idanka Alle xijaab lamoodka ayaantan dambe soo batay ay gabdhaheena ku daadsan yihiin. Intaan dib dambe isaga imaan doono mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan u mahad celinaya Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan oo barnaamijkan qeyb naga ahayd. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.